تذكرون. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف يؤتيه أجرا عظيما. صدق الله العلي العظيم. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. صدق الله العلي العظيم. Waxaan mahad celinayaa sheekha ugu dambeeyey halkaan soo gaaray. Waxaan soo dhaweynaa guddoomiyaheena muxuu ahaaye golaha. Waxaan soo dhaweynaa maxay ahayd xildhibaanada qaranka, salaadiinta asimada lagu koobo isimka dhammaantood magacooda isimka koowaye ee sida wanaagsan markaan naga hadlay. Waxaan soo dhaweynayaa dhalinyarada iyo gabdhaha, siyaasiyiinta, muxuu ahay bahda saxaafadda. Walaalayaal, waxaan ku salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Amaa bacdi salaam, Soomaalida waxay ku imaada ama gaaban warkiisa gaaban, dadku waan garan karaa, xataa salaada lama tukanin. Waxaan rabaa inaan soo gaabiyo hadalka, kadibna aan kusoo dhaweeyo maxay ahayd guddoomiyaheena. Aniga waa guddoomiyaha ugu xaarayay, waxaan dhihi lahaynaa saan la dhahaayo. Waxaan rabaa inaan ka wada mahad celiyo hadalka waxaa ee la wada yiri. Ajir Allah idinka siiyo wixii aan ku saxdeen, wixii aan gafna Allah naga cafiyo. Bani aadam aan nahay, saacadda in lala socdo, Ilaahay laga cabsado, dhinaca qoray gadaal la fiirsho, hadalka naga baxaayo, hadalka in la wax dhisaa la rabaa, hadalka la diraayo hadal daawa oo noqdo, hadal sunni aan la dirin. Ummadda Ilaahay waxaa heshiin kara carabka, allisaanu lusuna la carabka tuug waaye. Haddii si wax fiican lagu sheego ummadda saalixo saalix abuuraya, haddii wax lagu xun lagu sheegana hadda waa sun oo adduunyada shanta qaar lagu gaarayaa. Halkan waxaa fadhido markaa soo koobo shanta Soomaaliya ee dhulka shanta iska leh. Mowqifkan waxaa loo qabtay golahan, horta aan xoogaa gadaal uu ka golahan waa dowlad, waa bishaaro Ilaahay soo dejiyey oo ummaddan Ilaahay siiyey ummaddan. Dawaa'ida waxaa waa iska wareegay, maxay to ijaabada waa wareegaysay dadkan cidka qaadimada xag Ilaahay wax walba ku ahaadaan. Maanta dadkan Ilaahay wuxuu gara siiyey, way iska jijiifeen, asxaabulkaafi way maqnaadeen, way soo noolaadeen. Dhulkoodii hurdada ay ka kacaan, ay tashadaan, ee wax dhistaan ayaa Ilaahay waafajiyey. Ilaahay u mahad celinaynaa taas. Waxaan rabaa waqtigoo gaaban saddex fariin inaad diro. Mid khayrlaasi waxaa igu hormaray walaalkay Jeesow, waana mudan yahay, waa mid dowladda aan dhihi lahaa. Dowladda waxaan leenahay ku kabaa inta Jeesow sheegay, aad ay uga sii badan tahay. Maxaa yeelay waxay baalgooyeysay waxaa la yidhaha Jubbaland oo Jeesow waa abarashasa ka siina, wuxuu dhahay xildhibaanada diiday waa waxay waxaas wax la samaystay maahan, laakiin ummadda carabkeeda iska bartay waxa uma dhibaysa insha Allah markii oo hawshan la tifatiray iska baabi'in doonaa taas, amar toos loo qaadan doonaa. Dowladda aad ay nasiib badan tahay, maxaa yeelay wixii ay raadinaysa oo dhisan ayaa halkan loo soo dhigay deriskeeda ee maanta Xamar la yaallo. Waxaan leeyahay dowladda Allah waafajiyo inay aragto. Dowladda intaasaa aga baxayaa. Waxaan rabaa inaan idhaaho Kismaayo. Kismaayo anaga wax dhiba naguma hayso, wixii Ilaahay qadiray unbaa iska qadirmay. Waan ku soconnaa Kismaayo insha Allah, sidii aan ku tashanay Ilaahayna aan ka barinay naqanaysaa, wax dhibaataa ma jiraysa, wax dulmi oo la geysan doono ma jiri doono. Waxaan leeyahay xuduudka dadka lagu dulmiyo oo la dilay ilaa Kismaayo laga bilaabo dhulkaas xuduudada diyaaradaha lagu rusheenaayo, waan ka tacsiyeynaynaa marka hore wax dhibaatada ku dhacayso. Ilaahay waxaa yeelay masiibada waxaa waaye midna samaawiye waaye, midna waa la kala samaystay waaye. Masiibo waxaan leeyahay bani aadamka naftiisa oo ku samaysto oo kala xuma ay keentay. Taasna waxaan leeyahay masiibadaas ummadda Allah ka qabtaa leyna, waa idiin duceynayna, inta dhimata Allah u naxariisto, inta kale Allah badbaadiyo. Adinkoo tashada dantiina garata unbay ku eg tahay hal habeenay insha Allah sidii saxaabka iska wareegi doontaa. Beesha caalamka waxaan rabaa inaan hal kelmad idhaaho. Waxaan leeyahay beesha caalamka adarees qalad ayaa isticmaali karteen. Adareeskii waa la saxay, maanta wuu saxan yahay oo ah muxuu ah wax ku nabadeynayseen ilaa 10 sano ah ku bixinayseen dhaqaalihiina. Dadkii aa soo dirsateen ayaa xumaaya leeyahay beesha caalamka ma xumo. Dadkii aa soo dirsateen si qalad ay u ogeeyeen, isku naqda beesha caalamka, intaasaan leenahay. Adareeskii saxdaana waa laidiin suubiya, lasoo xiriira beesha caalamka, intaasaan leeyahay.
Waxaan rabaa hadalkeyga inaan kusoo dhaweeyo, kusoo gabagabeeyo. Waxaa dhihi lahayn ummadda ama watiisgaa waa iska gaaban tahay. Intii hadashay iyo intii noo dhibtootay iyo intii xoogaa akhyaar badan waxay dhahay dhaliisha. Waxaa la yidhi sacnag dhiman gabar lama tuso. Dadka Soomaalida erayo vocabulary waaye, dadka dhalinyarada ma yaqaana ereygaas, laakiin akhyaar waaweyn oo taqaanaa jirto. Geedka marka la gooyo la qoraayo wuxuu noqdaa marka la qoro qormadiisa dambeeyo geedka ah kasoo baxo. Insha Allah waa la qori doonaa wixii loogu talagal, waa soo bixi doonaa, gadaalay ka qurxaan doontaa. Ducada iyo tawfiiqda ha badnaato. Waxaad doonaysaan halkaan ay kasoo bixi doonaan biidnillahi baari. Waxaan soo dhaweynaynaa gudoomiyahayga Maxamed Aadan Ducaale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhaweyn.